بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Ciidukum mubaarak, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka hadlaynaa markaa asbaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu dadka ugu dembi dhaafo haddii lala yimaado ama addoommadu ay la yimaadaan. Makfiraat dunuub waxaa ka mid ah kow, 10 qodob baan ka hadlaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man akala tacaaman huma qaala, qofkii cunno cuna ama cunto cuna, marka uu cunteeyo ama uu dhargo ka bacdi, baaraka allahu fiik, huma qaala yidhaahda, intuu cunay wuu iska dhargay, muu kicin, laakiin bismillaah ayuu ku bilaabay, waa uu cunay, waa uu dhargay. Markuu dhargayna wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii atcamanii hada aطacaama warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka cunto cuna, goortuu cuno ka bacdina yidhaahda: Ilaahay baa mahad leh, Allaha i cunsiiyey cunnadan iyada ah ama raashinkan, xeelad iyo awood xaggayga ka sugnaatay la'aanteed, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mahadnaqiisa iyo xamdinaq muujiya, wuxuu leeyahay gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii tegay oo dhan baa la dhaafayaa. Bisababi maxaa loogu dhaafayaa? Sababta uu isagu uu la yimiday Ilaahay mahadnaqiisa. Wakadalika ikhwaanii fillaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, hadaad ii mahadnaqdaan caafimaadka, cuud iyo nicmada iyo nabadgelyadiiyo amniga aan idin siiyey, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, waan idiin siyaadinayaa, inta ka dhiman baan idinku darayaa mar labaad. Haddii laakiin mahadnaq meesha uu ka baxo, Ilaahay lagu kufriyo, lagu caasiyo, nicmadiisan hadhiyo habeen ama goor kastaba la dabaalanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukrin waayo, wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa uu daran yahay. Wakadalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min asbaabi makfirati dunuub baan ka warramaynaa, asbaabaha qofku dembi dhaafka Rabbi xaggiisa uu kaga helo. Qodobka labaadi waxa uu yahay, wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii weyse qaata, maasha Allah, qofkii weyse qaata, weyse qaadasho, dabeetana laba rakcadood oo sunna a Ilaahay dartii u dukada, taasoo laa yuxdisu fiiha nafsahu, aan wax haba yaraatee inuu Ilaahay ugu dhowaanayo mooye wax kale aanu uga dan lahayn, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala gufira lahu maa taqadama min dembihi. Labadaa rakcadood eed dukatay Ilaahay dartii aad u dukatay adigoo liwajhillaahi uula jeeda, ayaabaa dembi dhaaf aad ku helaysaa. Kan marka imise fursadood baan dayacaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaalaa hidaayadiiyo towfiiqda ayna waafajiyo. Waxaa kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qodob ka afraad, qofkii hee, wuxuu leeyahay qofka maryo xidha, cafwan, waa qodobka saddexaad, qofkii maryo xidha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maryo aahuu xidhay, Ilaahayow adiga ayaa i huwiyey, mahadi aday ku sugnaatay, adiga ayaa igu arsaaqay, xeelad iyo awood xaggayga ka sugnaatay midna iyada oon jirin, Ilaahayow adiga ayaa mahadoo dhan iska leh, bisababi hee maradanaad aniga i huwisay owgeed. Marka ikhwaanii fillah, nabigu wuxuu leeyahy qofka sidaas yidhahda gufira lahu maa taqadama min dembi. Imise jaansi ayaa markaa ama imise jaanis ayaa markaa aynu waxa weeye aanaan waruhaynba. Baaraka Allahu fiika, Maxamed Cabdullah Cismaan Siraaji. Marka ikhwaanii fillah, waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta Ilaahay hayna waafajiyo hanuunkiiyo hidaayada, isaga ayaa bixiya. Cidduu isagu Ilaahay siiyana cid ka qaadaysa ma jirto, cidda Ilaahay uu ka hoojiyana cid waxa weeye siin karta ma jirto. Bacdamaa dad islaama Ilaahay uu naga dhigay, intan oo dhanba waxaa heli kara qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye ugu mahadnaqa. Qodobka marka afraadi waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man qaala xiina yasmacu almu'adinu ashhadu an laa ilaaha ila Allah, qofkii maqle eedaan marka uu adinku maxa weeye mu'adinku addimayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, horta Allahu akbar, Allahu akbar markuu ka bilaabo dee mu'adinku oo Allahu akbar, Allahu akbar aad la bilowdo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu marayana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh waxa weeye ka daba yidhaahda, waa hadalka u dambeeya ee laa ilaaha ila Allah. Macnaa waad la dhammaysanaysaa horta mu'adinka, Allahu akbar, Allahu akbar baad odhanaysaa. Wakadalika ashhadu an laa ilaha illa Allah marka uu marayo, adna ashhadu an laa ilaaha ila Allah baad ka daba odhanaysaa. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah marka uu marayana ashhadu anna Muxammadan rasuulullah baad ka daba odhanaysaa. Ilaa xaya cala asalaatayn, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax marka uu marayo waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Labadaas sidaasaa la odhanayaa. Wakadalika Allahu akbar, Allahu akbar buu ku soo gebagabaynayaa ama uu ku xijisiinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar baad ka daba odhanaysaa. Laa ilaaha ila Allah markuu isagu ku soo khatimo, qofkii sidan yidhaahda baa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, radiitu billahi rabban wabimuxammadin rasuulan wabilislaami diina, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Saas ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam. Qofka ka daba yidhaahdaa ashhadu, waxaan ka marakacaya amaan qiraya, an laa ilaaha ila Allahu, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, waxdahu laa shariika lahu, xaal uu Rabbi keligii yahay, aanu shariik midnaba aanu lahayn, Nebi Maxamedna addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay baan ka marakacayaa ama aan qirayaa. Waxaan raalli ka ahay Rabbi ow rabbinimadaada ayaan raalli kaaga ahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulnimada aad adigu inoo soo dirtay baan raalli uga ahay, islaamnimo diin ahaan baan uga hee raalli ahay. Qofka sidaas yidhaahda wuxuu leeyahay gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dembigiisa wixii tegay oo dhan baa la dhaafaa. Ikhwaanii fillaah, imise ayaynaan la socon, imise ayaan waxa weeyi eedaan baxaya sheekaynaa, imise ayaanaan jaanis aan ina soo martay oonaan ka faa'iidaysan ilaa man raxima mooyaane. Ikhwaanii fillaah, horta khayrku ma foga mana sahlanaa cidda Ilaahay waafajiyey mooyaane, balse laakiin waa wax haddii aynu u kacno aynu qabsan karayno in fara badan oo waxa weeye aan la soo koobi karin. Wakadaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carabka mar uu ka hadlayay waxa uu lahaa: carabku waa mindi laba af leh, haddii khayr aad ula kacdana in badan baa Ilaahay agteeda waxa weeyi Qofku uu hormarsanayaa, berrina uu helay doonaa ama uu helayaa. Haddii shar aad ula kacdana, Ilaahay baan uga magan galnay, nacuudu billaahi. Waxa weeye wax aan qiyaas lahayn ayaa waxa weeye aada hormarsanaysaa. Marka saas awgeed fursadahan in laga faa'iidaysto oo dadka looga faa'iideeyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Wakadaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qodobka lixaad wuxuu leeyihi: man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin 33, qofka subxaana Allah salaad kasta oo farala marka uu dukado, ama jamaacaha ku dukado ama keligii ha dukadee, waxa weeye inkastoo faralka in jamaaco lagu ilaaliyo ay wanaagsan tahay, ugu khayr badan tahay, qof kasta oo salaad farala gadaasheeda yidhaahda 33 jeer subxaana Allah walxamdu lilaahi, haddana 33 jeer yidhaahda, wallaahu akbar 33 jeer yidhaahda, waa min 33 jeer oo min saddex, subxaana Allaahi oo 33, walxamdu lilaahi oo 33, Allaahu akbar oo 33. Intaasi fa tilka 99. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex meelood oo min 33 marka la isku geeyo oo la jamciyo waxay noqonaysaa 99. Qaala tamaami lmu'a: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka 100 uga dhiga adkaartan, laa ilaaha ila Allah, alle mooye alle kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, xaal uu Rabbi keligii yahay, shariik uma sugno, mulki oo dhan isaga ayaa iska leh. Mulkiga Rabbi subxaanahu wa tacaalaa maalikulmuluuk weeyaan Rabbi. Wa kadaalika mahadi isaga ayay u sugnaatay, shay kastana isaga ayaa awoodo oo qadiir weeye. Qofka sidaas yidhaahdee 100 kaga dhiga adkaartan iyadaa, gufirat khataayaah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dembigiisa waa laga tirayaa. Wa in kaanat mithla dabadi albaxri, badda xumbadeedaba ha la eegaatee waa laga tirayaa. Intee lagu helayaa, saaxiib? Bal xagguu jiraa? Alla Ilaahay diinta waa noo fudeydiyey Ilaahay, laakiin subxaanahu wa tacaala kuwa ka qada Ilaahay nagama yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu Rabbi ku hanuunsho ee uu waafajiyo Ilaahay hanaga weelo, lianna hanuunkiiyo muwaafaqada Ilaahay baa iskale. Marka aad adigu u go'dana, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ayuu ku buuxinayaa, lianna camal kasta oo la qabto waa niyada. Bacdamaa niyadaadu Ilaahay mooye wax kale aanay ku buuxsamin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku waafajinaya. Wakadaalika waxay tahay qodobka afraad, wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina ya'wi ilaa firaashi, qofka marka uu habeenkii firaashkiisa u dumo ama uu seexan rabo yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qofka adkaartan ku dhawaaqa, adkaartan, ikhwaanii fillaah, ka faa'iidaysta. Waana sheergareeyey, waana inoo sii faahfaahinayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga waafajiyo. Marka qofka firaashkiisa marka uu seexan rabo kelmaddan ku dhawaaq, macnaheedu wuxuu yahay: laa ilaaha ila Allaahu, alle mooye alle kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, waxdahu laa shariika lahu, xaal uu Rabbi keligii yahay, shariigna aanu ugu sugnayn mulkigiisa dhexdeeda iyo boqortinimadiisa, walahu alxamdu, mahadi isaga ayaa u sugnaatay, wa huwa Rabbi calaa kulli shayin qadiir weeyi, shay kastaba kii awooda weeyi. Laa xawla, xeela nooma sugna ama nooma ahaan, walaa quwata, awoodina ima sugnaan, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Allaha sare ee cadiimka ah mooyaane ma jirto wax xaggayga xeeladiiyo awoodi. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan.
Walxamdu lilaah, mahad oo dhanina Ilaahay bay u sugnaatay. Walaa ilaaha ila Allah, walaa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudayna ma jiro. Wallaahu akbar, alle ayaa wax kastaba ka weyn makhluuqaadka oo dhan. Alle subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, waxa kaloo dhanina waa ashyaa oo waa makhluuqaadu isagu abuuro, isaga ka weyn. Qofka sidaas yidhaahda ee qira, gufirat lahu dunuubuhu, dembigiisa waa la tiraa, waa laga dhaafaa, walow kaanat mithla dabadi albaxri, kii qodobkii horuu la mid yahay, badda xumbadeedaba ha la eegaatay. Xumbada badda wax ka badan ma jiro, lianna waa baddu dee waa dunida dhan bay ku meersan tahay, may ku wareegsan tahay. Sidaas awgeed marka ay sabaynayso xumbada ay samaynayso, ilaahun baa qiyaasi kara. Intaa ileeg baa la eegaatee baa uu leeyahay. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, maa cala alardi axadun yaquul, arlada guudkeeda qof odhanayaay ma jiro, laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah, ilaa kufirat canhu khataayaahu walow kaanat mithlu dabadi albaxri, badda xumbadeedaba ha la eegaatee, qofka adkaartan ku dhawaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa waa dhaafaya. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara, qofka yidhaahda, xutat khataayaahu, dembigiisa la dhaafaya. 100 jeer yowmiyan haddaad tidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, 100 jeer haddaad ku celceliso, xutat khataayaahu, dembigiisa ayaa laga tiraya ama laga dhaafaya, walow kaanat mithla dabadi albaxri. Aad iyo aad waa kelmad basiid ah oo fudud, badda xumbadeeda baa la ekaatee. Qodobka 10aad een kusoo gabagabayna wuxuu yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man qaala astakfiru Allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana faran min addaxfi. Collaalka gaalada iyo muslimiintu maalinta ay istaraan fooda, haddii qofku daba jeediyo, aad iyo aad waa dembi khatar cadiima Ilahay agteeda. Walow kaasi hadduu ku sugan yahay baa uu leeyahay, hadduu adkaartan Ilaahay uu ku xuso, Ilaahay baa weyn, astakfirullah, Ilaahayow ii dembi dhaaf, astakfirullah alcadiim, Allaha weyn ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa, alladii Allahaasoo laa ilaaha ilaa huu, isaga mooye alla kale aanu jirin. Allahaasi marka waa alxayu alqayuum, waa Allaha nool ee wax kastaba quma ee qayuumu samaawaati walardi ah. Wa atuubu ileyh, Ilaahow towbad baan xaggaaga u soo jeestay, qofka yidhaahda dembigiisa walow kaana faran min addaxfi, haddii xataa uu galo, uu qaladkaasi mid u horseedoo ka dhacay uu yahay, waa laga dhaafayaa. Axaadiistan aan idiin warramay waa axaadiis saxiixa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Ilaahay xuskiisa ayaa darajo iyo maqaam sare lagu gaadhaa. Wakadaalika laqwiga iyo maalayacniga in badan baynu tiimbannaa. Ilaahay naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Page-kan follow soo dhahaa, like-tiyo subscribe-ta noo saara. YouTube-ka page-ka aan ku leenahay waxaa qoran Siraaj Qolka Dacwadda. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Nagala qayb qaata in waxa weeye inta hadda uu gaadhsiisan yahay in ka badan uu codkaygu uu gaadho. Haddaad horey noola joogteen, la joogga aad nala joogteen waa ku mahadsantihiin. Haddaad hadda noogu soo biirteenna, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad noogu soo biirtaan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye akhyaaray, waa xaggiinna in meel fog la gaadhsiiyay, waa xaggiinna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.